بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan rabaa ummadda muslimka ee dunida dacaladeeda ku nool, dacalada kala duwan, inaan ugu hambalyeeyo ciidda fitriga, alciid almubaarak. Waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala: taqabal allahu mina wa minkum. Allah idinka aqbalo, annaga naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dembigoodii kuwii la dhaafay inuu nagu daro bishii Ramadaan ee barakaysneed dhammaatay, bisha Ramadaan ee barakaysan oo kale Ilahay uuna gaadhsiiyo, caafimaad iyo cafi nagu gaadhsiiyo. Dunida muslimkaa waxaan u sheegayaa marka koobaad, dhammaantiin waa idin jeclahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo qiimaha diimeed baan idinku jeclahay, wanaaggiinaan jeclahay, xumihiinaana dhiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiina hanuunsanna hanuunka u siyaadiyo, midka habowsanna ha soo hanuuniyo, midka dhiban Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ha ka qaado. Cuduradii hadda jiray ee coronavirus iyo wixii la halmaala iyo cashiga jiray, ciddii wax ku noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bogadhayo. Muslimkii ku dhintayna Allah u naxariisto, inta cudurka la liidata ama la daala dhacaysa Allah ha caafiyo. Ummadda muslimka meel walbay joogto waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa la aqbala ha idinka dhigo, diinkiina kuwa ku dhaqmana Allah idinka dhigo, diinkiina ku adkaada, sunnada iyo wanaaggaas ilaaliya, dunidiinana raacda. Waxaa weeye qolyaha siyaasiyiinta ah ayagu hal kelimaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummaddan muslimka ah kitaab bay leedahay, diin bay leedahay, shareecay leedahay, sunno nabi iyo dariiq nabi bay leedahay, sooyaal iyo taariikh soo jiranayay leedahay. Ummadda dhaqankeeda ayaan la bedelin, xeer beegto iyo qaanuun iyo xeer laga keenay reer galbeed ee gaal ayaan lagu aafaynin. Ilaaha looga boqo. Nin walbo mas-uula oo muslimiinta xil yar u hayana waxaan leeyahay daacadnimo ha ogaado. Daacadnimadu waxaa weeye xilka in sidiisa loo qabto, oon la khaa'imin, oon la kala dhimin, oon lagu tumanin weeye, iyo cadaalad iyo garsooro dadka aan loo kala eexanin, ilmo adeeraysi, eexasho, faraqabiil, waxaaso dhan la iska ilaaliyo. Dhallinyaradu waxaan leeyahay muslimiinta ee dunida meel walba ku nool, Ilaahay ka cabsada, diinkiina barta, dalkiina iyo ummaddiinana u danqada. Meel walbaad joogtaanna isku daya inaad u diyaargarowdaan xilka muslimiinta saaad ula wareegi lahaydeen. Mustaqbalku waa idinka, midhaha soo socdee lagu tashanaya waa dhallinyarada muslimiinta. Dhallinyaradaasi marka diinka si dacdaa u barteen, caqiidada ha iska sugeen, sunnada nabiga ha ku dadaaleen, faara qabiilka ummadda dishay ee baaba'shayna ha iska ilaaliyeen, walaala ha noqdee diinka ku xidhan, dadkoodana daneeya, mustaqbalkana ka fikira. Waalidiinta waxaan leeyahay carruurtooda si wanaagsan ha u tarbiyeeyeen, tarbiye islaan oo ummadda hadhow anfacda ha la yimaadeen. Nin walba hadda wuxuu abuurto mustaqbalka u baxsan doonaa. Adduunka waxaad qabsataad aakhara u baxsan doontaa, waxaad tabcato ayaa markaad waayeshana aad u baxsan doontaa. Nin walba maanta jaanis baa u furan inuu toobad keeno, wixii khaldanaa uu saxo, Ilaahay uu ka cabsado, isdaba qabto. Muslimiintan waxaan leeyahay guulaysta meel wada joogtaan, Allah idin gargaaro, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.